Waxaa si tartiiba ku bilowda doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo la sheegay in xitaa maamul goboleedyada qaarkood ay si gaabisa ku bilaabeen doorashada, kuwana ilaa hadda xitaa hal tallaabo aysan u qaadin. Dhowr waxyaabood oo isbiirsada ayaa sabab u ah in doorashada Soomaaliya mar kale ay hakad gasho, sida ay sheegayaan dadka oo doorisa siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle ayaa qeybka saddexda maamul goboleed ee weli xitaa hal tallaabaan u qaadan bilaabidda doorashada aqalka hoose, iyadoo xubnaha beelaha Banaadiriga doorashadoodana weli aysan ka dhicin caasimadda. Buuq ayaa ka dhashay daahfurnaan la-aanta doorashada. Dacwooyin badan ayaa loo gudbiyay beesha caalamka lala wadaagay doorashada Soomaaliya. Culeys weyn ayaa la saaray ra-iisul wasaare Rooble. Qorshaha Farmaajo ee dib usoo laabashadiisa oo ayna culeys kala weyn ayaa la sheegay dhammaanba qodobadan oo isbiirsada ay sabab u noqdeen hakad inay gasho doorashada oo markii horeba xawaaro hoose ku bilaabatay. Waxaa soo laabtay kuraas dadka qaarkood loo doortay, kuwaasoo laga joojiyey natiijada doorashada, iyadoo la sheegay in qaarkood hanaan saxa loo marin, kuwana la boobay, kuwana laga hor istaagay dadkii u tartami lahaa. Cabashooyin badan ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Ilaa hadda ma jirto go-aano rasmi ah guddiga ay kasoo saareen kuraasta qaar cabashada iyo dacwadda loo gudbiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis gaara la galay ra-iisul wasaare Rooble Sebteembar 2020 markuu magacaabayay sanad ka hor. Inkastoo khilaaf uu soo kala dhex galay labada shaqsi, ayaa haddana la aaminsan yahay in xukuumadda Dooxa door weyn ay ka qaadatay xaluhelidda khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Xogta la helay ayaa sheegaya in ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka cusub 2022 ay sii jiitami karto doorashada golaha shacabka, taas oo noqon karta sanad iyo wax ka badanba in si sharci la-aana xafiiska uu kusii joogo madaxweynaha hadda muddoxileedkiisa sharciga uu dhammaaday. Waxaa si weyn isku soo taraya tan iyo markii dalka ay ka bilowdan doorashada golaha shacabka cabashada ay muujinayeen waxgaradka beelaha musharaxiinta, kuwaasoo qaarkood sheegaya in xaqoodii la duusiyey. Dhowr musharax ayaa la sheegay in laga hor istaagay inay u tartamaan kuraasta, halka odayaal iyo nabadoono ayna lahaa saxiixa kursiga qaarkoodna la duusiyey xaqii ay u lahaayeen inay saxiixaan kuraasta qaar. Ma jiro ilaa hadda cabasho weyn oo wax laga qabtay marka loo eego qayladhaanta xooggale ay kasoo yeertay kuraasta doorashooyinka ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo meelaha ugu waaweyn ee qayladhaantu ay kasoo yeertay. Cabashooyinka qaar ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka oo ilaa haddan go-aan rasmi aan laga gaarin. Waxaase la sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka markan ay marayaan mid ka mid a imtixaanadoodii ugu adkaa oo lagu ogaan doono dhexdhexaadnimada iyo weliba in lagu aamini karo si hogaaminta doorashada, mar haddii kursiga muranka waa kursiga tirsigiisu ee 67 uu kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA oo dacwad iyo dood culus weli ay ka taagan tahay, guddiguna ay qaateen 10 cisho oo dheeraad ah in ay jawaab rasmi ay kusoo saari doonaan. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxay khilaaf xoog leh u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Cabdi Xaashi oo labaduba mas-uul ka ah hanaanka doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaase waqti hore ka horreeyay kadib guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo dhammaan ballaalay sharciyadii horey usoo saareen oo ay sheegeen inaysan ku dhaqmi doonin. Waxaa soo baxaya hadda khilaaf ka jira doorashada golaha shacabka xubnaha gobolada waqooyi oo mar kale bannaanka yimid. Gudoomiyihii aqalka sare ee waqtigu ka dhammaaday Cabdi Xaashi ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada 16 ka mid a kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, taasoo ka dhici leeda Muqdisho, kadib markii uu sheegay inaan loo marin hanaanka iyo habraaca lagu heshiiyey, sida ku cad qoraalkii Cabdi Xaashi shalay uu soo saaray. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaan la shaacin karin ilaa tirada kuraasta ee xal buuxa laga heli doono ama la xalin doono khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan hanaankii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, isla qoraal kasoo baxay guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu shaaciyey magaca odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ee soo xulay ergada dooranaysa ilaa iyo shan kursi oo ayna guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay sheegeen in toddobaadkan doorashadooda ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Isla xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashada Somaliland SID ayaa ayna xalay qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay taageereen go-aanka Cabdi Xaashi ee ah in la hakiyo 16 kursi. Qoraalka ay soo saareen xubno ka mid a guddiga doorashada Somaliland garan garabkii Cabdi Xaashi waxay sheegeen in loo baahan yahay in la diiwaangeliyo ergooyinka kuraasta lana hubiyo hanaanka saxdana loo maro kuraasta qaar. Arrimahan oo dhan ayaa mar kale banaanka keenaya khilaafka guddiga doorashada iyo weliba Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka doorashada gobolada waqooyi, waxaana la sheegay in isqaqabsigan iyo buuqa iyo doorashooyinka ay qaadan karto bartamaha sanadka 2022.
Waxaa si tartiiba ku bilowda doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo la sheegay in xitaa maamul goboleedyada qaarkood ay si gaabisa ku bilaabeen doorashada, kuwana ilaa hadda xitaa hal tallaabo aysan u qaadin. Dhowr waxyaabood oo isbiirsada ayaa sabab u ah in doorashada Soomaaliya mar kale ay hakad gasho, sida ay sheegayaan dadka odorisa siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle ayaa qeybka saddexda maamul goboleed ee weli xitaa hal tallaabo aan u qaadan bilaabidda doorashada aqalka hoose, iyadoo xubnaha beelaha Banaadiriga doorashadoodana weli aysan ka dhicin caasimadda. Buuq ayaa ka dhashay daahfurnaan la-aanta doorashada. Dacwooyin badan ayaa loo gudbiyay beesha caalamka oo lala wadaagay doorashada Soomaaliya. Culeys weyn ayaa la saaray ra-iisul wasaare Rooble. Qorshaha Farmaajo ee dib usoo laabashadiisa oo ayna culeys kala weyn ayaa la sheegay dhammaanba qodobadan oo isbiirsada ay sabab u noqdeen hakad inay gasho doorashada oo markii horeba xawaaro hoose ku bilaabatay. Waxaa soo laabtay kuraas dadka qaarkood loo doortay, kuwaasoo laga joojiyey natiijada doorashada, iyadoo la sheegay in qaarkood hanaan saxa loo marin, kuwana la boobay, kuwana laga hor istaagay dadkii u tartami lahaa. Cabashooyin badan ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Ilaa hadda ma jirto go-aano rasmi ah guddiga ay kasoo saareen kuraasta qaar cabashada iyo dacwadda loo gudbiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis gaara la galay ra-iisul wasaare Rooble Sebteembar 2020 markuu magacaabayay sanad ka hor. Inkastoo khilaaf uu soo kala dhex galay labada shaqsi, ayaa haddana la aaminsan yahay in xukuumadda Dooxa door weyn ay ka qaadatay xal u helidda khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Xogta la helay ayaa sheegaya in ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka cusub 2022 ay sii jiitami karto doorashada golaha shacabka, taas oo noqon karta sanad iyo wax ka badanba in si sharci la-aana xafiiska uu kusii joogo madaxweynaha hadda muddoxileedkiisa sharciga uu dhammaaday. Waxaa si weyn isku soo taraya tan iyo markii dalka ay ka bilowdan doorashada golaha shacabka cabashada ay muujinayeen waxgaradka beelaha musharaxiinta, kuwaasoo qaarkood sheegaya in xaqoodii la duusiyey. Dhowr musharax ayaa la sheegay in laga hor istaagay inay u tartamaan kuraasta, halka odayaal iyo nabadoono ayna lahaa saxiixa kursiga qaarkoodna la duusiyey xaqii ay u lahaayeen inay saxiixaan kuraasta qaar. Ma jiro ilaa hadda cabasho weyn oo wax laga qabtay marka loo eego qayladhaanta xooggale ay kasoo yeertay kuraasta doorashooyinka ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo meelaha ugu waaweyn ee qayladhaantu ay kasoo yeertay. Cabashooyinka qaar ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka oo ilaa haddan go-aan rasmi aan laga gaarin. Waxaase la sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka markan ay marayaan mid ka mid a imtixaanadoodii ugu adkaa oo lagu ogaan doono dhexdhexaadnimada iyo weliba in lagu aamini karo si hogaaminta doorashada, mar haddii kursiga muranka waa kursiga tirsigiisu ee 67 uu kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA oo dacwad iyo dood culus weli ay ka taagan tahay, guddiguna ay qaateen 10 cisho oo dheeraad ah in ay jawaab rasmi ay kusoo saari doonaan. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxay khilaaf xoog leh u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Cabdi Xaashi oo labaduba mas-uul ka ah hanaanka doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaase waqti hore ka horreeyay kadib guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo dhammaan ballaalay sharciyadii horey usoo saareen oo ay sheegeen inaysan ku dhaqmi doonin. Waxaa soo baxaya hadda khilaaf ka jira doorashada golaha shacabka xubnaha gobolada waqooyi oo mar kale bannaanka yimid. Guddoomiyaha aqalka sare ee waqtigu ka dhammaaday Cabdi Xaashi ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada 16 ka mid a kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, taasoo ka dhici leeda Muqdisho, kadib markii uu sheegay inaan loo marin hanaanka iyo habraaca lagu heshiiyey sida ku cad qoraalkii Cabdi Xaashi shalay uu soo saaray. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaan la shaacin karin ilaa tirada kuraasta ee xal buuxa laga heli doono ama la xalin doono khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan hanaankii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, isla qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu shaaciyey magaca odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ee soo xulay ergada dooranaysa ilaa iyo shan kursi oo ayna guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay sheegeen in toddobaadkan doorashadooda ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Isla xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashada Somaliland SEIT ayaa ayna xalay qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay taageereen go-aanka Cabdi Xaashi ee ah in la hakiyo 16 kursi. Qoraalka ay soo saareen xubno ka mid a guddiga doorashada Somaliland garan garabkii Cabdi Xaashi waxay sheegeen in loo baahan yahay in la diiwaangeliyo ergooyinka kuraasta lana hubiyo hanaanka saxdana loo maro kuraasta qaar. Arrimahan oo dhan ayaa mar kale banaanka keenaya khilaafka guddiga doorashada iyo weliba Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka doorashada gobolada waqooyi, waxaana la sheegay in isqaqabsigan iyo buuqa iyo doorashooyinka ay qaadan karto bartamaha sanadka 2022.